Like gareeya, repost dhaha, wax walba sameeya de saaxib. TikTok foodo wadaa walaa intee wax ku shaacina hadda kadib de maxaa sameynaa?
Maya saaxib, insha Allah waxa waaye wuu saxmaya jawigaas. Teeda kale, aniga haddaan ku jiro iyo haddii aanan ku jirinba, insha Allah saaxib, maalmaha soo socdo waa soo xaran doonaa. Waa arkeynaa.
Qishaa siinin Zaki, dadkaan qisha siinin, surprise aa la rabaa. Fikiraysaa in barnaamijkan inuu ku jiro qofkaas uu fiicnaa lahaa ama qof barnaamijkan kusoo bixi lahaa oo isleedahay ahaan?
Niyo programka horta qaybta gabdhaha aad daawaday, haddii aniga ahaanteyda aan fiiriyo programkan dadku ku fiican yahay in lagu soo daro, macnaha adaa og qorshahaagii waxaa wadatid, laakiin ani ahaanteyda Cabdullaahi Kashka.
Kashka barnaamijkan dadka wax badan ay ka fahansaneen uu ka fahansan yahay, ilaan xaafaddu imaade, waqtiyoona la qaata, wax yar saacaduu joogay, horena ka cararay, ma sii joogi kariyo dhahay, laakiin Kashka
Sidoo kale programkan dadku u baahan yahay inuu ku jiro, wallahi ma ad waxaa laga yaabaa inay funny kula noqoto, laakiin waa reality, ani ahaanteyda waa fikradeeda waa. Yarka la dhaho Cabdalla Buurane.
Cabdalla Buurana doorashadiina waa qofka magaciisa sheeg, laakiin ana wax ku saabsan qofkaas ma dhahay, sababta inuu ku jiro qofka laga yaabaa, inuu ka maqan yahay laga yaabaa. Laakiin video waxaa jira xarfaanta zaid u culus, zaid u weyn, dadka barnaamijka ka muuqanaya muuqaaladooda ama wejiyadoodana ay ku dhex jiri doonaan. Laakiin TikTok hadduu saan yahay, dadka maba arkayaane. Video marka lasoo dhigo dadka maba arki doonaane, maxaa?
Iyo
Waaga igu baryay jecel uma carara, wallahi waaga igu baryay, Ilaahay iskiis waaga igu baryay, wallahi waa yaaba. Yo qooma xamro joogaa fi dhegeysta, qooma xamro joogaa, dadka aad soo qoraysaan dhammaantood xamray wada joogaan, wayna ku jiraan. Mida kale, wax yaroo ilinta taabana, markii hore barnaamijkeena 10 qof oo ahaa, laga yaabo inuu ka bato, waa laga yaabaa. Vamos.
10 qof aa ka bato programka.
waxyaabo badanaa jiraan Hadda inta aan ka sheegi karin, laakiin barnaamijka qaabka Zig Soomaali waxaa isoo xasuusisay saaxiibkay. Waxaa rab inaan inta ka sheego, dad badanoo waxaa arkay feedback ka bixiyey barnaamijkeena koowaad markii ay daawadeen qaabku ahaa. 100% barnaamijkeena perfect muusan ahayn, waxyaabo qaldanaya jiraan. Qaladaadka inta u badanna waxaa waa anaga dhankeenu ka imaanaya, gabdhaha ma aha qaabka wuxuu sameynayay. Marka markii ugu horeysaana sameyno ahaa, 100% qaabka hadda u sameynayna uu ka duwanaa doonaa, wuuna ka qurux badnaan doonaa insha Allah, dhanka hadday noqoto protocolka dhan walba. Marka qof walba muuqaal soo sameeyey Aa daawaday, waa muuqaalka uu soo gaaray, qaabkay wax u jireen hadda u jiri doonaan insha Allah.
Yo, horta wax yar wax yar kuu sheegaa. Yo, wax yar kuu sheegaa, programka aad sameysay horta wuxuu ahaa wax oo unique ah oo ka bedelan wax Soomaalida aysan garanaynin, moogta.
saaxiibkay. Si fiican.
Qof markuu wax cusub bilaabo, waxaas cusub waxaa qasab ah inaysan dhammaantood wada perfect noqonayn, waa qasab waay taas, oo wax unbaa isdaba maraya. Marka waxaas isdaba maraya next time waa asaxaysa, ma fahmaysaa? Marka waa is okay saaxib, wax weyn maaha. Teeda kale, ani ahaanteeda, ani markaa u hadlo ama marka ani iska hadlo, wallahi programkaas wax ka qaldanaa male, gebi ahaantiisba safe u ahaa. Ani markaa ka hadla waa micnaha tayda.
May dadku way kala fikrad duwan yihiin. Dadka micnaha xoogaa dhaleeceynta wadayna meesha ay ka imaanayaan ama meesha ay ka hadlayaan, ani naftirkeyga waa arkay. Insha Allah sida horena ma noqonayso, waxba isbedelayaan.
Ah, marka bal middan wiilasha
War ani emailka meesha aan soo saaro waxaa ugu talagalay businessyada inay igala soo hadlaan. Midaa wuxuu isku dayay emailka inuu iga jabsadaba, walaa notification ay soo dhac, walaa qofkaas adimi account kacsanaya lidhooya. Bismillah, accountka wax iguma xirno, keliya waxaa u sameeyey business. Waxba isku dayin inaad jabsatid, madaxa ku taagan.
Yo, wallahi laakiin saaxaawo, midka wiilasha midkaas wax badanaa ka dhex muuqda saaxaawo.
Zaki, wallahi been ma sheegaya saaxib, waxyaabo badan ani inta ka hadli karina jiraan, laakiin mucjiso waay kan ragga, wallahi mucjiso waay. Qaabka hadda waxay u socdaan qaab aan la tilmaami karin waay. Xitaa muuqaalada anaga aan soo dhigayno xoogaa isha ku haaya, si fiican wax u ogaan doontiin, si fiican wax u arki doontiin. Laakiin TikToka buuq wado. Mar kale ku celinaya, akoonkayga tag, muuqaalka ugu dambeeya ku announce gareynayay qaybta ragga, soo like garee, repost dheh, copy link wuxuu tarmuuga si naftikiisa, laakiin taabo mafahmaysiin.
Iyo waxa kale oo
Zaki, goormee xamar imaanaya
dadka dhan kuwa ani inta ii jooga macal kuwa adiga ku jooga, kulli inay repostiga wada taabtaan.
Ah, Zaki, goorma xamar imaanaya?
Yo, insha Allah biidn Illahi kariim saaxib, next week waa joogaa haddii Ilaahay idmo.
Waa soo nasatay, waxaa ku arkay adoo familkaaga waqti la qaadanaysa Zaki, madaxaa soo degsatay.
Gurigaa joogaan oo gurigaa joogaa saaxib, waxaa waaye maamadaa dhowr iyo sanado badanaa kala maqneen. Ba hadda waxaa waaye
Maamada goormay kugu dambaysa horta?
Meelaha 3 sano miyaa caadi, 3 sano.
3 sano, okay. Waqti fiican aa la qaadataa rajeynaniya.
Ah, because saddexdaas sanadee walaalka qurbaha jira maan oo Malaysia jiro qurbaha.
Si fiican.
Qurbaha jiray, xagga xoogaa kusoo noolaa, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah. Waana arkayay hadiyad waalana maamada siisay. Dhalinyarta livekan daawanayaan dhammaantiin waxaa idin sheegayaa iska Soomaali inaad kaga dayataan qaabku maamada
Yo, dadaa waxay iisoo qoreen, dadaa waxay iisoo qoreen, hooyadaa dahabka aad siinaysid maxaa usoo duubaysaa? Adiga markay ku korinaysa mee kusoo duubina? Saxaabi, su-aashaas ilaa aan jawaab waa u lahay. Waxaa sameey ma aqaanayo videoga inaan ka saaro iyo inuu ku jiro.
Wallahi hooyadaas TikTok ma lahayn, maamada TikTok isticmaali jirin dee.
Ma aqaan saxaabi waxay ka wadaan maamada markay ku korinaysay ilaa intaan ay kula soo
May, dahabka maxaa ugu duubta lay ka wadaan? Dahabka maxaa ugu duubta? Laga yaabo Zaki Soomaali inuu ka wado dhalinyarta inuu maadaama ninkan influencer uu yahay, dad badan ay ku xiran yihiin, in dhalinyarta ku xiran u sheego waalidkooda inay ka Qaar hadiyada inay siiyaan.
Ani waxaa usoo duubay. Ani waxaa usoo duubay, ani waxaa usoo duubay micnaha inta aniga idinka iskaga dayan lahayn waxyaabaha xumaanta eh. Ama fiiri, aniga wadaad ma ii faataxana ma aqriyo meeshan, wax aan munaasab inaan kusoo gudbiyaa. Intaa waxaas iiga baran lahayd, halka waxoo positive ah soo dhigay iiga baro, taasaa ka wadaa ma ahan.
Halka Wanaag iga dayda, hal ceeb miyaa taas?
Ah, hal wanaag iiga dayda, boqolka xumaanaan samaynayana ka baxa, ma fahamtid? Laakiin ilaa
Fahmi karaan dadkan wuxuu fiiriniyo. War Sheekh Mustafa maa loo arkaya wax laga sheegaya? Sheekh Mustafa adi maa lagu daaha oo Zaki Soomaali eh? Sheekh Mustafa baaba loo daaraya maa loo arkaya? Walaa wax laga rabo fahmi waaya laakiin.
Ah, maya, Sheekh Mustafa qofka caaya asaa hortiis ka helaaye. Ninka waa ninka xataa sheekh iyo wadaad wuu dhaafa, mufti waa hadarta, waa qof caalim ah. Marka wadaadada qofka af ku taagan afkaa qalloocdo. Niow diidiyow saaxiibow, horto magaalada Muqdisho mawduucyo kala duwan oo cusubaa ka dhex bilowday. Ninka maalmahan dambe caasimadda shidaayana adi waay saaxiib, ma fahanti?
Thank you walaalkii, aad umaasan tahay.
Wallahi billahi taala, caasimadda brograamyo kale oo kala duwana lagu dhex qaban jiray, waxyaabo kale oo aana saas buuq iyo saameyn u lehna lagu samayn jiray. Laakiin wallahi haddeertaan role model meel kalaa jeexda, waddo kalaa jeexday. Laakiin isku day waxaan inaysan ku ekaanin maanta iyo shalay oo kale, inay sii socdaan, sii ballaartaan, company a markaa noqonaysaano.
Anaa ku dhahay brother, anaa ku dhahay Xamar markaa imaado wax badan mala awaal maskaxdayda ku jira. Yaa qofka hadlayo? Sundus ayaa, Sundus ayaa le.
See tahay?
Sundus ayaa loo fiicana, seeta caafimaadkaaga?
Leefka oo kusoo aqbala waaye ii aqbali weyseen labadiina.
Ee Sundus ayaan ani wax dhan iisoo dirin be.
Wallahi waa
Sundusee, teeda kale invitation is off uu kuu yahay, moogtaa?
Ma ii ahaan.
Wuu kuu yahay.
Sundus ayaan loo salaam horta hore caafimaadkaaga. Dadkan ma ogo.
Waa ku fiicanahay.
Sundus ayaan le reality show way ka qayb geli rabtay, laakiin xarfaanta dhibaataa qabsatay. Laakiin haddii ku jiri lahayd, waa haddii ku jiri lahayd, xarfaanta buuqay fur lahayd.
Ani waxaa aaminsanahay qofta hadda programkaas ku jiri lahayd, wallahi billahi si kaluu sii noqon lahaa wallahi.
Bro, Sundus wallahi dhalinyarta fiiri Sundus.
Hal fargeetaas ka qaadan lahaa, qof oo ku dhufan lahaa caadi istaalka lahaa.
Sundus even way dhiirigelinaysa muuqaalka markii kow aa bilaabeynay, fikrad bis oo ahaa, muuqaal dhan muusan jirin. Sundus waxay ahayd Didi marka qof soo daacamal waxay dhihaysa, "Didi, maxaa qof u sugayay? Muuqaalka waa sii bilaabi kartaa." Way bushgaraynaysay, laakiin ciil waxaa iga qabtay markii waxoogaa markii problemka asiga ahaa awad ogeeday markuu qabsaday. Laakiin waxaan rajeynaa Sundus ayaan le Muqdisho haddaa kusoo laabatid in wax kale macnaha ani sameyna inay ka qayb gasho, sababtoo qoftaan funny waayo, runtaa sheegaya.
Insha Allah. Ani xataa adi xataa faniya tahay adi ni qofka mar hadda waa meesheeda kasoo muuqdo, anigana waxaa jeclaa meelihiisa inaa kasoo muuqdo.
Iga dhaaf Sundus yaa.
Like waxa walaalo lagu yahay in laisdhiirigeliyo, lais hormariyo, fahmaysaa? Dareemi karaa ani qof wax duubaya. Waa isdareemayna.
Dhibaatada leedahay, dhibaatada leedahay. Midda kale Sundus
Wallahi billahi taala saaxiibow, duubitaanka waa duubitaanka iyo dadkan shaqaday hayeen duubitaanka aniyo okay, aniyo dadkan waxa ninkan wuxuu qabanayay duubitaan iyo ayaga way kala fog yihiin wallahi billahi. Macnaha anytime waxbaa dhici kara, macnaha wax kasta, anything can happen, macnaha life waaye, kad ma jiro, jar ma jirto, inta leex ma jirto, wax walbo.
Risk weyn ay ahayd wallahi, risk weyn ay ahayd, wax la jaraayo maysan jirin ba.
Oo walaalo, ani waxaa u malaynaya wax la jarjaraaye.
Inkastoo aa ka reebtay.
Maya, Sundus wax la jarjaraayo meen live
Waa markaa suuq lahaa ani dabeecadeeda.
Maya, yani programka yani waxaan kuu sheegaya Sundus inuu ka dhib badan yahay duubitaanka. Duubitaanka fiican kanaa ka dhib badan aan ka wadaa.
Yaa, duubitaanka fiican maxaa u keenay?
Yeah, because maanta duubaysaa, berri haddaad soo deyn kartaa, beri dambaa soo deyn kartaa, laakiin kan start.
Yes, wixii qofka Khaladkiisana waa ka jari kartaa.
Ha, marka
Live dhibaatadu leeyahay, dhibaatadaas waaye. Hadday dhiiqa ku hadday kaa raacdo, waa ahaata abti, adee ku taalaa, dib mu sixi kartid, dib mu edit gareyn kartid. Laakiin saasay taana micnaha waxaa ani inta badan ku dadaalaya qofka live si fiican ula socda, yani dareemi karo. Qolkayga inta badan kaamirada ku haya markii wax diyaar ay yihiin ama gabdhaha diyaar ay yihiin.
Ha, wallahi waa kula socda, kula socda.
Rag wax usually been sheegaya Rag kaamirada waa ku fasaxa, wallahi billahi hadda sheega, rag kaamirada waa ku fasaxnaane, rag rag waaye dee, laakiin gabar way ka duwan tahay.
No, xitaa rag waxaa ku dhihi lahaa, mataqaanaa, fikrad waxaa kugu darsan lahaa, ma ogi inaa inta kaa dhihi kara, inaa hoos kugu sheegi karee.
Ilaalinay rabtaa. Private ay ku leedahay, private ay ku leedahay. Dadkan wax yar xitaa inay ogaadaan ma rabi. Fahmaysaa?
Bas, bas.
Wax ku saabsan ragga dhan inay ogaadaan ma rabi.
Ah.
Diidii waa imaanaa Muqdisho insha Allah, waa is arkayna.
Garow waa joogtaa, waa kaa warhayaa. Maalin horena adiga Cumeer waxaa arkaya gaari tartanaa gasheen, waa ka badisay.
Haa.
Midda kale gaari uduudhaa taqaan maxaa iga qarisay ah?
War maogid saki inaani tartan isku dhacnay anii Cumeer oo karaayay.
Wallahi billahi tallahi, intee soo dhigtay?
Asaguna wuu ordaya, anina gaarigaa wadaaya, anina gaariga barta moogtahay, wallahi reer Garow isnadiisi Garow naagta gaari ku wadaa.
Asagana ordaa Adna gaarigaa wada miya?
May, asaga soo orad wuxuu dhahay, ani waa ordaayo u dhahay, ani adigana gaariga one second aan ku dhaafaa ku dhahay wuf.
Yo Marcos magaciisa soo qoraysiin, waa kana wuu imaaday Marcos. Laga yaaba xarfaanta si private ah wada hadli doonaa, inuu ku jirana laga yaabaa, inuu ka maqayaan laga yaabaa, laakiin ma announce garayn karno, mana idiin sheegi karno, yani barnaamijkoo la gaarin wax dhan ma ka hadli karno.
Saxaawo, ani saxaawo, wallahi billahi tallahi waxaa ku dhihi lahaa Marcos kusoo daro wallahi.
Marcos buuqo wataa, ma hadli karid saaxib, live ma ka dhex sheegi kari, laakiin Marcos buuqo wataa. Marcos xariif waaye. Marcos stupid waa, ciyaal suuqna waaye. Kan wuxuu rabay dumarkii inuu imaado, haddaa soo baxa u dhahay, haddaa imaanaa.
May, Jabraha la keena, jabraha la keena, Marcosna dil keena, caadi waay, walaalo waay.
Si fiican, si fiican, way ku leedahay, way ku leedahay, way ku leedahay. Goorma ma aragtaa Sundus?
Xilli qusli hadda.
Madaxaa taagan dee Sundus, madaxaa taagan, madaxaa taagan.
Yaa Ilaahay.
Jabra xarfaanta isku daynaa, Jabra inaa la hadla isku dayaya barnaamijkan oo qayb ka noqdo, mafahmaysiin?
Jabra inuu dhintuu kaciyaa barnaamijkaas inuu imaa.
Anaa ku dhahay, hore u dhahay live qofka micnaha mararka qaar marka lifestylekiisa aa fiirisiin mataqaanaa, waa laga dareemaya. Jabra waxaan shaqa ma kulahanaa dhahay.
Ah, wallahi.
Jabra hadda ka hor
Marka wax ka duubanayo.
Ne horta Jabra hadda ka hor aan live kasoo wada muuqano, kow dheh.
Eh?